Wasiirka xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka deegaanka Soomaalida Day Maxamuud Jaamac, maayarka maamulka magaalada Togwajaale ee deegaanka Soomaalida Mukhtaar Maxamed ayaa waxay xadhigga ka jareen ceel biyood oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadweynaha maamulka Togwajaale iyo deegaanada hoos yimaada.
Marka ceelashan iyagiihi waa ceelal loogu talagalay in biyogelinta magaalada Wajaale loo adeegsado. Hadda maadaama oo xilli jiilaala afka aan ka gallay, biyihii hore ee magaaladu haysatay aad bay gabaabsi u yihiin, wax ku filan ama ku dhow toona ma aha. Dadkii markaa oon iyo waxay soo food saaray iyo dhibaato macal dadkii miyiga ee eryadan deganaa. Ila biyoodyaha kale ee meesha ka jiraana waa kuwa hadda lagu tilmaamay inayna shaqaynayn. Saa darteed waxaan go'aansannay in ceelashii afka ka xidhnaa midkood magaalada loo tallaalo oo ugu yaraan 1 kilomitir oo bayba la dhigo oo tuubadii kale ee magaalada imanaysa lagu tallaalo, ceelkanna dib loo harqiyo oo loo hagaajiyo oo loo nadiifiyo, electromechanicalkii iyo qalabkii u baahnaana la geliyo, dadkan reer miyiga ahna meelahay qaabkay u cabbi lahaayeen iyada lafteeda la qorsheeyo ayaan maanta meesha u taagannahay. Marka daraata galabtii ilaa shalay bay ka shaqaynayeen tiimka khabiirada ahee crane-ka wata ama rig serviceka wata. Marka waa lagu guulaystay ka shaqaysiintiisii. Hadda biyuhu si fiican bay u socdaan, nadiifintii biyaha ayaa socota. Mashruucaasina foodu inagu soo haya haddii aan la yidhaahdo, waana dhammaystiri doonaa muddo gaaban marka uu ay dhammaato tartankaas iyo hawshaa lagu jiraay.
Halkan ceel ee maanta la furay wuxuu qayb weyn ka qaadan doonaa baahidii biyo la'aaneed ee ka jirtay magaalada iyo guud ahaanba aaggan xoolodhaqatadan, oo runtii waxaan dareensannahay xilli loo baahnaa inuu ku soo haaday in ceelkan la furo. Waxaa jiray, siduu wasiirkuba sheegay, ilaa afar ceel ilaa shan ceel oo naga daboolnaa oo markii hore loogu talagalay biyogelinta mustaqbalka magaalada inay wax ka qabtaan. Daraasaad badan waxaa lagu guulaystay in qaybtii hore daraasaadka iyo elihii biyahee la helayey la dhammaystiro. Qaybtii labaadee biyogelinta magaalada ee loo kaxaynayna ay broseeskeedii uu socdo, meel fiicanna uu noo marayo. Mustaqbalka dhow aan isleenahay biyogelintii loogu talagalay magaaladu way ka xaqa bixi doontaa. Laakiin maanta waxaan u mahadnaqaynaa xafiiska wasaaradda, xafiiska biyaha ee heer deegaan, oo runtii xilligan maadaama baahi biyo la'aaneed ay ka jirto guud ahaanba deegaanka, baahi weynna loo qabo in la helo biyo, dadaal ballaadhan uu ugu jiro sidii uu u furi lahaa ceelashii, ama kuwa ciladaysan ama kuwa daboolan baa u furi lahaa. Ceelkana uu maanta noo furayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa jira ceel hore oon annagu furnay oo daboolnaa, ka maamul magaalo ahaan aan annagu fulinay markii ceelashii hore oo laba ahaa oo mid xumaaday, isla markaana xaaladiisii cillad bixineed ay qaadatay inuu ceelkii uu dumay lanagu dhahdo. Saa daraaddeed maanta aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa xafiisku. Waxaana is leenahay kulley biyola'aantii magaalada Wajaale ka jirtay ceelkani wax weyn buu ka qaban doonaa, iyadoo weliba ay ku soo hagaagtay aaggan. Waad arkaysaan hadda kulley wax ceelaloo kale oo ka dhowi ma jiro. Dadka baadiyaha ee degan halkan laftiisu biyo la'aan fara badan baa haysay, iyaga laftooda qayb buu ka qaadan doonaa. Waxaan is leenahay kulley annagoo kaashanayna xafiiska, iyagana sidii bal meel ay ka cabbaan han ugu samayn lahayn darar yaroo ay ka cabbaan xooluhu, magaaladiina uu tegi lahaa. Oo kolley qaybta magaalada waxaa qaatay xafiiska heer deegaan ee wasaaradda biyaha qaadatay, oo broseskoodii way durbade waa hal laba maalmood baa ceelkan shaqadu ka socotay. Maalinta saddexaadna in lagu xidhiidhiyo main pipe-kii, lagu xidhiidhiyo tuumbooyinkii la keenay, sidaana ay magaaladu ku cabta ayaan rajaynaynaa. Marka waxaan is leenahay wax weyn buu ka qaban doonaa biyo la'aantii ka jirtay magaalada, waan anagu mahadnaqaynaa xafiiska. Waxaan kaloo iyadana kolley rajaynaynaa in ay lanoo soo dedejiyo mashruucii. Mashruuc hadda 300 milyan ay ku baxayso ayaa ahaa mashruucan maanta aan qayb ka mida ceelashiisii furanaynaa. Kaasi haddii lanoo soo dedejiyo, waxaan is leenahay wax badan buu ka qaban doonaa guud ahaan magaaladuna way koraysaa, baahida magaaladana u kafayn doonaa maslena haddii mashruucaasi lanoo hirgeliyo.
Maamulka magaalada Togwajaale ama eriyadeedan kolley biyo la'aan baa ka jirtay, ceelal badanoo qodan baa jiray.
Oo dhammaystiran oo afsaaran. Heer federaal baa biyogelinayey, welina may iman, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirkaysa soo xilqaamay ee ceelashii afsaaraa qaar ka mida si looga sii cabo, ama bulshada ku hareeraysan ha noqoto ama magaalada maamulka Togwajaalaba ha noqotee, isku xilqaamay inuu daboolka ka sii qaado mid ka mida.
Aad baan ugu mahad celinaynaa xilliga uu ku soo beegay iyo biyola'aanta saacaddan jirtay iyo xilliga uu ku soo beegay. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa dhammaan xukuumadda dowlad degaanka Soomaalida oo xilliyadii qaar wax lanoo qabtay iska daayo, nabadgelyadeedu halista ku jirtay, inaannu maanta si nabadgelyo ah waddankii ku joogno, oo maanta xilli aannu dareensanayn biyo la'aanta adagee taagan iyo jiilaalka soo galay lanoo furay biyo, degaankana loo furayo, magaaladii Togwajaale na ceel loo furayo maanta.